Kulanti wacan saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhowaada. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa oo aynu iskula fiirin doonaa, saaxiibayaal, shirkadda TikTok oo soo kordhisay adeeg cusub, kaasi oo kuu sahlaya inaad ka samayso lacag aad u fara badan. Aaladaha casriga ah ee sida weyn loo isticmaalo dhowaanahan waa kuwo uu ka dhexeeyo tartan aan caadi ahayn. Kambani weliba waxa uu soo kordhiyey adeegyo cusub oo uu doonayo in uu suuqa kusii joogo, sidoo kalena uu soo dhaweysto macaamiil cusuba. Taasna si loo helo waxaa laga maarmaan noqotay in isticmaalayaasha loo keeno waxyaabo ay dan ugu jirto ayaga amase ay lacag heli karaan. Sidaa darteed TikTok, Facebook iyo YouTube waxa ay noqonayaan kuwo uu ka dhexeeyo tartan aada u xoogan, sidoo kalena waa shirkado kala madax bannaan, taasi oo fursad weyn siin doonta dadka isticmaala ee macaamiisha u ah kambaniyadaasi kala duwan. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeenna ayaynu si gaar ah ugu dul istaagi doonaa sheekada la xiriirta TikTok oo soo kordhisay adeeg kuu sahlaya in aad lacag ka samayso TikToka sida YouTube iyo Facebook, adiga oo ka samayn kara dhaqaale aada u fara badan. Haddaba daawade, maxay tahay faa'iidada gaarka ah ee TikTok ay dheer tahay Facebook iyo YouTube, kuwaasi oo lacaga aada u fara badan lagaga samayn jiray markii hore? Soo dhawow mar kale, muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa. Balse daawade, inta aynaan u gudagelin muuqaalka, like saar, sidoo kalena saaxiibadaada la wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Shirkadda TikTok ayaa dhowaan waxa ay daaha ka rogtay adeeg cusub oo lagu magacaabo Beta Program, kaasi oo dadka isticmaala kuna xiran shirkaddan, sidoo kalena soo geliya barnaamijyada u sahlaya inay ka sameeyaan lacag aada u fara badan. Hadda lacag oo keliya ma ahan ee waxaad ka samayn kartaa lacag aada u fara badan oo noloshaada wax weyn ka bedeli karta. Shirkadaha lacagta laga sameeyo aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, oo sidaan hore idinkugu sheegaba YouTube iyo Facebook ayaa number one ka ah oo markii hore lacaga aada u fara badan laga samayn jiray. Balse saaxiibayaal, shirkadda TikTok adeegan cusub ay soo kordhisay gebi ahaanba waxa uu cagta marin doonaa adeegyadii ay horay u hayeen YouTube iyo Facebooka, sababtoo ah adeegan ay soo kordhisay TikTok waa mid gebi ahaanba ka faa'iido badan Facebook iyo YouTube. Sababtu maxay tahay? Sida aynu ognahay daawadayaal, YouTube iyo Facebook lacag ayaa laga sameeyaa iyadoo muuqaalo lasoo gelinayo, waxaana dhacda in viewskaaga amase dadka ku daawada lacag lagugu dhufto. Haddaba saaxiibayaal, YouTube iyo Facebook qiimihii ay kugu dhufa jireen dadka ku daawada waxaa laba jibaar ka badan shirkadda TikToka, sababtoo ah daawade, 10,000 oo qof oo kaa daawata YouTube lacagtii aad ka heli laheyd waxaad ka helaysaa 5,000 oo kaa daawata TikToka. Taasina waxay sahlaysaa in macaamiil aada u fara badan ay ka guuraan YouTube iyo Facebook, iyagoo markaasi u jahaysanaya dhanka iyo TikToka, maadaama views aada u yar ay ka samayn karaan lacag aan caadi ahayn, islamarkaasna 100% ka faa'iido badan YouTube iyo Facebook. Balse daawade, fursadahaasoo idil waxaad heli kartaa oo keliya markaad ku sugan tahay dalalka kale ah Baraasiil, Faransa, Germany, Jabaan, Kuuriya, Maraykanka iyo weliba dalka Ingiriiska. Dalalkaas wax ka baxsan haddii aad ku sugan tahay, fursad ma u helaysid inaad lacagtaas faraha badan ka samayso TikToka. Sidoo kale daawade, sheekadu intaasi waa ay ka adag tahay, waana ay kasii xanuun badan tahay, oo waxaa waajib ah in ciwaankaada uu yahay mid laga sameeyey dalalkaasi aan kor ku soo sheegay, oo adigoo ciwaankaada laga sameeyey Soomaaliya amase dalalka Afrika macquul ma ahan inaad lacagtaasi faraha badan samayso, oo waxaa bishardi ah in ciwaankaadu uu yahay mid laga diiwaangeliyey amase laga create gareeyey dalalkaasi aan kuusoo sheegay ee kale ah Brazil, Faransa, Germany, Jaban, Kuuriya, UK iyo weliba dalka Maraykanka. Intaasi oo dal markii ciwaankaada laga sameeyo oo halkaasi laga diiwaangeliyo ayaad lacagtaasi jaanis u heli doontaa daawade. Sidoo kale daawade, shuruudaha kugu horgadaaman amase shuruudaha aad ku gaari karto heerka lacag samaynta ee TikTok ma ahan mid aad u dhib badan, oo run ahaantii waa uu fudud yahay marka loo eego viewska laga helo dhanka iyo TikToka. Haddaba daawade, tan ayaa sabab u noqon doonta in laga guuro YouTube iyo Facebook loona guuro dhanka iyo TikToka, maadaama lacag aada u fara badan ay halkaasi daadsan tahay. Balse daawade, sida lagu xaqiijin karo iyo weliba shuruudaha horyaalla ayaa ah kuwo aada u dhib badan.
Balse saaxiibayaal, waxaa jiri doona jaanisyo cajiiba ah oo ay heli doonaan dad badan oo ku nool dalalka Aasiya iyo weliba Afrika qaybo ka mid ah, oo mashruucani waa mid tijaabo ku jira, waxaana macquul ah in bilaha soo aadan ay jaanisyadani soo gaaraan dalal badan oo Afrikaan ah iyo sidoo kale dalal ku yaal Aasiya. Si weliba daawadayaal, waa aynu sugaynaa fursadaasi, oo waxaa dhici doonta in guud ahaan caalamka si weyn lagu baahiyo mashruucani, inkastoo haatan lagu tijaabinayo dalal aada u yar, sidoo kalena lagu ogaanayo sida mashruucani oo usii shaqeeyo. Balse mashruucani haddii uu guuleysto, dad badan oo TikToka macaamiil aada u fara badan ku leh balse aan wax lacag ah ka samaynin ayay tani waxay u noqon doontaa fursad cajiib ah. Soo dhawow daawade, muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan si weyn ugu faahfaahin doonaa shuruudaha iyo weliba waxyaabaha la iga baahan yahay marka aan rabo in aan lacag ka sameeyo shirkadda TikToka. Imise followers amase imise saacadood ayaa loo baahan yahay in muuqaaladeeda la daawado? Waxyaabahaasoo idil ayaan daawade kugula wadaagi doonaa. Balse muuqaalkan like saar, sidoo kalena ha hilmaamin in aad nagu soo biirto oo channelkeena subscribe saarato. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawade, guuleyso.